Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay laba musharax oo u kala tartamaya golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Dadweynaha munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa halkaasi taageero ugu muujiyey labadani musharax, islamarkaasina u ballanqaaday inay codkooda siin doonaan.
Alla ha gaadhsiiyo halka ay ku taamayaan inay gaadhaan. Intaa waxaan ku daraya, anigu shirkun baan furayey, shirkuna waa inoo furan yahay.
Reerku wuu tashaday, talada waxay suu geeyeen oy ku tashadeen labadaa nin inay soo saaraan.
Taageero mug iyo miisaan inaynu la garab joogno waa aragtaan ina Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Sidaa iyo si ka qurux badan ayaanu haddii Ilahayna gaadhsiiyo ku dhammaynaynaa.
Ayaanu taageerayaasha Burcaanu nahay, halkaana jacaylka aanu u qabno inamadayada ayaanu u nimi. Markaa waxa weeye, ha la halgamo, ha la shaqeeyo, si fiican inamada ha loogu shaqeeyo.
Idinkana waxay idinka baahan yihiin ilaa maanta sacabka u tuntaan idinkama baahneen. Waxay idinka baahan yihiin inta halkan ka maqan ee aan inala fadhiyin inaa ugu tagtaan oo inay doortaan aa u weydiisaan oo aa matashaan. Mar haddii laygu yidhi intiina halkan fadhidaa waxaad tihiin taageerayaashii, mas-uuliyadda nimankan inaad doorataan idinka idin saaranta. Waxaa u dooranaysaana wax kale maaha, waa intii aad rabteen inay hogaamiyihiina noqdaan.
Labada musharax mahadnaqooda iyo taageeradooda waxa aad ka turjumaysaan ama aad si cad u sheegaysaan maasadii ahayd laba midabka dayracada da'da togan ku wada jiray hidihiiyo dadkiisiyo kun wanaagsanaantaa midna geel ku dari karaa midna looga daaya.
Maayarka jooga wuxuu runtii ku dheeraa dadkii aanu doola jirnay, waa kii ku lahaa ee ugu soo noqday dib reerka. Kan aanu maanta joognaana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii looga sii wanaagsanaan lahaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray Maxamed Ismaaciil Dable oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale Maxamed Jaamac Liibaan oo isaguna u sharaxa baarlamaanka. Waxaana halkaasi hadal looga soo jeediyeen shacabkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, iyagoona soo bandhigay hankooda siyaasadeed.
Ninkii jecel in ama dhaliilsanaa systemkii hore jiray oo anigu waxba ka sheegi maayo iminka kolley, laakiin hadday jirto cidi, waxaan leeyahay taa iska dhaaf wixii hore. Kolley qof shaqo qabtay waa dhaliil iyo amaan labadaba u yeeshaa. Anigu ma jecli, diyaarna uma ihi dad soo shaqeeyey inaan dhaliilo halkan imankaan ka dhaliilo, sharaf bay iga mudan yihiin. Laakiin jaaniska dambe ee sideedda shanta sanee soo socota, sidii aynaan hadhow isu ciilkaabii lahayn ee qof walba aad hadhow naftaada odhan leed waad hagratay ama maalintii waad iibsatay qiimaha badnayd, taa waxaan idinkaan idiin daynayaa. Waxaanan idin leeyahay fiiro gaara u yeesha halka ku ridaysaan ama cidda siinaysaan codkiinna. Waxa ku maanta isna xusuusta gelaya siduu daacad uga noqday qabsoomidda doorashooyinkan ishuwan ee muddada dheer dadku ay sugayeen ee wakhtiga dheer la rajaynayey, Muuse Biixi Cabdi. Taasaa iyaduna aad iyo aad iyo aad iyo aad mahad iyo sharaf u mudan. Taariikhdana way u geli doontaa mudane Muuse Biixi Cabdi awdiin dalkan iyo dadkan wuxuu soo maray iyo siduu ugu soo halgamay iyo siduu ugu soo dhabar adeegay. Markaa taana mahadnaq gaaraynu u jeedinaynaa madaxweynaheenna sharafta badan ee maanta waddanka ka ah odaygii qaranka.
Munaasabaddeenu waxay maanta sidoo kale la kulantay ansixintii shalatay guurtida iyo maanta isaguna madaxweyneha ansixiyey waktigii doorashada oo ay noo noqonayso bilow oo doorashadii oo bilaabantay iyo inagoo munaasabadeeda iyadoo la kulantay. Markaa guurtida iyo madaxweynahaba iyagana aad iyo aad looga mahad celinaa sida howlaha doorashada u fududeeyeen oo waktigiina iyaguna komishonku soo jeediyey oo ansixiyeen. Annagu ka musharax ahaan waxaan u sharaxannahay dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil ee magacooda hadhowna haddii aanu soo baxno ku mateli doono amaan ku hadli doono. Guud ahaan gobolka oo dhan baan cod ka doonaynaa, laakiin waxa buddhig u ah qoyskan ka soo jeedno iyo xaafadduna iyaduna waxay buddhig u tahay arrimaha doorashada iyo codkaba. Sidii musharaxii kale sheegay, mar labaad waxaan halkan aada uga mahad celinaynaa howlwadeennada iyo guddiyadii iyo taageerayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo saxaafada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile iyo sidoo kale Maxamuud Cali Hayste Ramaax.
Sidii shalay madaxweynuhu
Uu ka digayay uu lahaa tartankeennu xalaal ha noqdo, inuu tartanku xalaal noqdo, in la joojiyo yooyootan iyo cay iyo gacanka hadal midna ma geydo.
Gebagabada waxaa isagoo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Inaynu dowlad waddankeena systemkiisa oo dhan inaan reform ku samayno, isbeddel weyn aan ku samaynaan doonaynaa. Dad xilkasa oo Ilaahay ka baqaya inaan soo saarnaan doonaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyaynayaa guurtida. Anigu iskumaanu fiicnayn shalayta, Ilaahay baa khayrkii waafajiyey, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waa iskumaanu fiicneen, laakiin maantana isagu sii daayey, lacagtiina uu bixiyey, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Khayrkaa badane insha Allah dow waxay noo dhici doontaa doorasho wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa rag iyo dumar wanaagsanna Ilaahay noo soo saaro. Wuxuu dhana waxay ku xidhan yihiin innagoo isku niyad wanaagsanaana, raximka soo celina, walaalnimada soo celina, wanaagga isbarna ayay ku xidhan taasi ku xidhan tahay. Ilaahay kuwii jeclaadahay naga yeelo.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.